بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu albaqara. Waxaa noogu soo dembaysay xajkii axkaamihiisa, welina noo sii socda. Mar allaala marka Carafa la tegahayo, taga baa layidhi nimankii Qureysheed ee kibirka joojiya, kana soo shubma meeshay dadku ka soo shubmahayaan. Istikfaar iyo dembidhaafna Ilaahay weydiista. Ilaahay waa dembidhaaf badnoo naxariis badan. Haddaad gudataan manaasigta acmaashana, Rabbigiin xusasaad aabbayaalkiin u xusi jirteen oo kale, amase si ka daranba. Dadku labay u qaybsameenoo qolaa waxay dhahayaan Ilaahayow adduunna sii, kuwa aakhiran qalaaq iyo wax nasiiba kuma laha. Qolo kalaa jirtoo Rabbi tawfiiqda waafajiyo odhanaya rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana, Rabbiyow adduun xasana nasii, wa fi alaakhirati xasanatan, aakhirana xasano iyo wanaag nagu sii, waqinaa cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana naga kori. Kuwaasi nasiib ayay ku leeyihiin mimaa kasabuu, wallaahu sariicu alxisaabi. Ilaahayna alle xisaabtiisu ay degdegaysa ayuu ahaaday. Wadkurullaaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin maalmo gudahooda macduudaatin la tiriyey. Ayaamahan macduudaadkee Rabbi xusa la leeyahay waa ayaamu tashriiq ayaa loola jeedaa. Waa maalinta 10aad ee ciidda ah ee xoolaha la gowracahayo, dadka xujayda ahna ay ka xalaaloobayaan camalkii ay ku jireen. Maalinta 11aad, 12aad iyo 13aad, afartaa maalmood ayaa loola jeedaa ayaa macduudaat. Wadkurullaaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin maalmo gudahooda macduudaatin ee la tiriyey. Faman tacajjala, qofkii ku soo degdega, fii yowmaynin laba maalmood gudahooda, falaa ifma calayhi, korkiisa dembi ma aha. Waman ta'akhkhara, qofkii ta'akhura ee dibdhacana, falaa ifma calayhi, kaa korkiisa dembi ma aha. Waa liman ittaqaa, qofkii baqa. Ta'akhurka qofka samaynahaya waa qof cabsi u sugnaatay. Wattaqullaaha, Alla ka cabsadoo, waclamuu, ogaada, annakum adinku ilayhi, xaggiisa, tuxsharuuna, in laydiin ururinayo dhammaantiin, in xaggiisa laydiin kulminayo ogaada oo diyaargarooba. Rabbi wuxuu leeyahay ayaamo macduudaad ah Rabbigiin xusa. Waa ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq waa ayaamo cunitaan iyo cabitaan iyo dikri Ilaahi. Maalinta 10aad xujaydu waxay samaynahayaan waxa ugu horreeya markay Musdalifa ka soo dhaqaaqaan, dhagxaantii bay tuuranayaan, waa jamratulkubraa. Kadibna qof allaala qofkii xoolo qalahaya ama hadyi lagu lahaa waa gowracayaa. Intaa kadib madaxa ayuu xiiranayaa qofka ama wuu gaabsanayaa. Intaa hadduu qof ku sameeyo, taxliilkii koowaad baa u bilowday. Waa xalaaloobayaa oo dharkuu iska dhigayaa, catar buu marsan karaa, cidyihuu jaran karaa. Hadduu qof ku sameeyo inuu dhagxaantii tuurtay, xoolihiina gowracay, madaxiina uu xiirtay, waa xalaalowgii koowaad baa la yidhaahdaayo. Wax ka xaaraam ah ma jiro oo xaramkaa dartii uga xaaraam noqday. Kulli way u bannaanaanayaan ilaa dumarka maahane. Jimaacaa weli ka mamnuuca. Goormuu u bannaanaanayaa? Markuu saddexda intuu sameeyo dhaqaaqa haddana ee uu baxa beydka, ou taga Kacbada, ee uu tawaafo tawaafka maalinta 10aad ee tawaafu ziyaara ama tawaafka lagu magacaabo tawaafulifaada. Markaa shay kasta way u bannaan yihiin. Suuratu Xaj bay noogu imaan doontaa. Humma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyti alcatiiqi. Humma liyaqduu tafathahum, ha iska baabi'iyeena basaastooda iyo wasaqdii ku tiilay, ballanadii nadaradana ha oofiyaano oo ha qalaano xoolihii. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum Walyatawafuu bilbeyti alcatiiqi, guriga catiiqana ha tawaafeena buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan maalinta acmaashaasaa la qabtaa. Ayaamaha marka ka dambaysay 11aad iyo 12aad iyo 13aad waa ayaam macduudaad ahoo waa ayaamu tashriiq. Ilaahay baa aad loo xusaa, xataa in la soomo waa mamnuuc. Fii ayaamin macduudaat, faman tacajala fii yowmeyn waxaa loola jeedaa maalinta 10aad marka dhagxaanta la tuurto, maalinta 11aad iyo 12aadna saddex saddex jamaraad baa lasoo tuuranayaa. Marka lasoo tuurta maalinta 10aad, labada maalmood ee ku xigtay 11 iyo 12, qofkii raba inuu tacajul sameeyo wuu iska soo baxayaa, xajkii waa u dhammaaday. Tawaafulifaad wuxuu soo aadaya tawaafulwadaac. Faman tacajala fii yowmeyn waa sidaa, laba maalmood gudahooduu ku degdegay. Waa maalinta 10aad markuu jabal uu tuurtay halkii jamra, labada maalmood ee 11 iyo 12 ayuu tuuranayaa jamratulwustaa, jamratu suqraa, wustaya alcaqaba. Maa labadaa maalmood waa inaysan qoraxdu ugu dhicin Mina ee uu ka soo tagaa. Maalinta 10aad waxaa la tuuranayaa marka duxada la gaaro. Amaa labada maalmood ee ku xigta waxaa la tuuranaa bacda zawaal, waa duhurka. Saa darteed faman tacajala fii yowmayni saasaa loola jeedaayo, maalinta 11aad iyo 12aad qofka inta jamaraadka tuurta iska soo tacajuloo soo degdega, falaa ifma calayhi, waman ta'akhara falaa ifma calayh. Qofkii ta'ahuroo dib u dhacana oo maalinta saddex uu ku soo darsay 13aad oo maalinta 13aad uu soo tuurto asagana falaa ifma calayhi liman ittaqaa. Yaa fadli badan, ta'ahurkaa fadli badan bay dhaheen, waayo liman ittaqaa buu ku daray Ilaahay. Wattaquu llaaha, alla ka cabsada, waclamuu ogaada annakum adinku ilayhi alla xaggiisa tuxsharuuna in laydin kulminayo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man yucjibuka, miduu ku cajab gelinaya qowluhu qowlkiisa filxayaati addunyaa, nolosha adduunka dhexdeeduu kugu cajab gelinayaa, oo wayushhidu allaaha, Ilaahayna markhaati gashanaya calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jira, wahuwa asaguna aladdu alkhisaami, mid doodlow ah, mid dood badan oo dood u saaxiiba ah. Dadka dad noocaasaa ku jira. Wa idaa tawallaa, haddii uu jeestuu agtaada ka tagana, saca, waa cararayaa, waa degdegayaa oo wuxuu u dhaqaaqayaa uu ku soconayaa fil ardi, arlada dhexdeeda, liyufsida fiihaa, suu u fasahaadiyo arladii dhexdeeda, wayuhlika, ee uu halaago, alxarfa, beerihii, waalnasla, iyo faraciiba. Wallaahu Ilaahay laa yuxibbu alfasaad, fasaadka ma jecla subxaana wa tacaala. Ilaahay fasaadka ma jecla, raallina kama aha. Dadka waxaa ka mid ah mid qowlkiisa ku cajab gelinaya, aad baad ula dhacaysaa markuu hadlayo. Sidaa darteed waa xayaatada adduunka. Ilaahay buu markhaati gashanayaa waxa qalbigiisa ku jira wax fiican inay yihiin, waana beentii. Wahuwa aladdu alkhisaami, waa mid inta dooda u dood badan waaye, mid doodlow ahoo dood u saaxiib ah. Wa idaa tawallaa, haddii uu jeesto, saca, waa soconayaa fil ardi, arlada, liyufsida fiiha, suu u fasahaadiyo, wayuhlika alxarfa, wuxuu baabi'inayaa uu halaagayaa beerihii iyo wanasla. Nasalka waa xayawaanka carruurtiisa, ilmaha uu dhalo, faracii buu dabar goynayaa. Wallaahu Ilaahay laa yuxibbu, ma jecla, alfasaada, fasaadka ma jecla. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahda lahu asaga ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso, ittaqi illaaha, akhadathu, waxaa ka qabanaysa alcizatu, cize iyo aanafe iyo kibir iyo isla weyni, bilithmi, dembiga sababtiisa, dembiga uu galay sababtiisa ayuu ittaqillah uu ka aanafoonayaa, ittaqillah buu ka kibrayaa, ittaqillah buusan maqli karin. Akhadathu alcizatu bilithmi, dembi sababtiisa, faxasbuhu, kaafigiisa iyo waxa ku filan kaa jahannamu, waa jahannamo. Faxasbuhu jahannamu, jahannamaa kaafigiisoo ku filan. Walabi'sa, waxaana baas lahaaday almihaadu, Gogolna jahannama u baas leh loo goglo, meel uu gogol ahaan u fadhiistuu ku seexdana jahannama u baas leh. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man mid yashri iibsanaya nafsahu nafsadiisa ibtiqaa'a mardaati illaahi, dalab iyo doonid uu doonayo raadi ahaashada Ilaahay ayuu iibsanayaa naftiisa. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun, waa alla ra'uuf ahoo u tura bilcibaadi addoommada. Dadka waxaa ka mid ah mid nafsadiisa gadahayoo ka gadanaya raadi ahaashada Ilaahay, si kale ee uu ku waayey inuu ku helo raadi ahaashada Alle ilaa inuu iibsado maahane. Waxay ku soo degtay baa layidhi ninka lagu magacaabo Suhayb Arruumi. Ninkaasaa soo galay magaalada Maka asagoo socloog ah oon waxba haysanin, hanti iyo maal fara badan ayuuna ku kasbaday. Nebi Moxamed mar allaala markuu ka baxay magaaladii ee uu hijrooday Madiine aaday, wuxuu damcay inuu ka daba tago, balse mushrikiintii kafaartii Qurayshad baa dul hor istaagtay. Wax badan bay loolameen oo ay halgameen. Markii dambay ku dhaheen naftaada nooga adkaan maysid, waayo waxaad meesha soo gashay adoon waxba haysanin, makaad ku kasbatay xoolaha. Ka warrama buu yidhi, waxaad sheegaysaan haddaan faraha idiin saaro ma ii sii daynaysaan inaan nebigayga u taga sala allahu calayhi wasalam? Haabay dhaheen. Waa uu tusiyey dahabkiisiiyo wixii uu haystay meeshay ku jireen, way qaateen, waddadiisay u daayeen. Wuu dhaqaaqay, rasuulkuu aaday sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu rasuulku arkayna wuxuu yidhi rabixa Suhayb, Suhayb wuu ribxay, wuu faa'iiday, wuu tijaaradii buu ku guulaystay. Ribaxa waxaa laga dhigay hantidii laga qaatay, sidaan annagu wax u cabbirna si aan ahayn baa wax loogu cabbiray. Waayo raadi ahaasho Alle iyo inuu nebiga la noolaaduu gaaray, hantidiisii buu bixiyey. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam Suhayb wuu ribxay. Markaasaa Alla soo dejiyey wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man mid yasharii gadanayo iibsanaya nafsahu nafsadiisa ibtiqaa'a mardaati illaahi, doonid uu doonayo raadi ahaasho Ilaahay. Wallaahu ra'uufun, Ilaahayna waa alla u tura bilcibaadi addoommada. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada kaafatan xaalo ay dhan tahay, dhammaanteed soo wada gala. Daraf intaad ka qaadataan dhinaca ka teginee, silmiga iyo islaamnimada dhammaanteed soo wada gala, ama idinkoo dhan soo gala. Walaa tattabicuu, ha raacraacina khutuwaati ashaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa, waayo innahu shaytaanku lakum adinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaabanimadiisu ay caddahay. Fa in zalaltum, haddii aad simbirraxataan, min bacdi maa jaa'atkum, markay idin timaada kadib albayinaatu, aayaadkii cadcadaa, hadday simbirraxasho iyo zalal, qalad iyo dembi idinka dhaco, min bacdi maa jaa'atkum, markay idiin timaada kadib albayinaatu, aayaadkii cadcadaa, faclamuu, ogaada, anna allaaha Ilaahay casiisun xakiimu, alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay inuu yahoon laga baxsan karin, xakiimun inuu yahay alla xikmad badan. Hal yanduruuna, ma sugahayaan haddii wax kasta loo caddeeyey weli diidan yihiin? Maxaa dhacay? Ma waxay sugahayaan ilaa an ya'tiyahum allaahu, inuu Ilaahay u yimaado maahane, oo fii dulalin, harar ku dhex sugan, dulal asagoo ku jira Ilaahay wax wax hariya, dallaayada iyo harar oo min alghamaami, daruur xaggeeda ahaatay, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u timaado, waqudiya alamru, amarkiina la xugmiyey, wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisaa turjacu alumuuru, umuurtay u noqonaysaa. Meesha umuurta loo celinaya waa Ilaahay xaggiisa, umuuraha iyo arrimooyinkoo dhanba turjacu alumuur, Ilaahay xaggiisaa umuurta loo celiyaa, halkaasay u laabanaysaa. Dadkani ma sugayaan haddii xaqa inkireen ilaa inuu Ilaahay u yimaado maahane. Dulalku waxyaabaha wax xaryaa loola jeedaa asagoo ku dhex sugan oo min alghamaami, daruur ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u timaado, waqudiya alamru, amarkiina waa la xukmiyeyba, oo amarkii markaa la xukmiyo, wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa turjacu alumuur.
Umuurtu ay u noqonaysaayo umuuraha dhan meeshay u ahaanayaan waa Ilaahay xaggiisa. Sal weydii Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil su'aal, ka meeqaan aataynaahum siinay oo min aayatin aayad ah bayinatin ee cad. Waman yubaddil qofkii beddela nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa, min bacdi maa jaa'athu, markay nimcada u timid kadib, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisu adag yahay waaye. Qof allaala qofkii nimcadii Ilaah siiyey kufri ku beddela. Waman yubaddil nicmat Allaahi, nimcadii Ilaahay, min bacdi maa jaa'athu, markay u timaaday kadib, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yahay buu ahaaday. Zuyina, waa la qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu kufriyey, alxayaatu addunyaa, noloshan dhow ayaa loo qurxiyey. Tan ma ahee wax kale yaqaanaanba ma jiro. Wayaskharuuna, way jeesjeesahayaan, min aladiina kuwii xaggooday ku jeesjeesahayaan aamanuu rumeeyey, waaladiina attaqow, kuwii cabsadee dhowrsadayna, fawqahum dushooday ahaanayaan kaafiriinta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, maalinta aakhirana way ka kor noqonahayaan. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu bay ku jeesjeesahayaan. Gaaladii baa jeesjeesaysaa, muslimiintii bay adduunka kula jeesjeesayaan. Waaladiina attaqow, intii dhowrsatee baqdayna, fawqahum, kaafiriinta way ka kor noqonayaan oo way ka saraynayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Wallaahu Ilaahay yarsuqu, waa arsuqaa, man yashaa'u, qofkii uu doono, bikayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu Rabbi quudiyaa. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan waaxidatan, ummad keliya, ismaysan khilaafsanayn, baadi iyo caqiido laysku khilaafsanahay ma jirin. Laga soo bilaaba Aadam ummaddu aad bay u toosnaayeen. Kaana annaasu ummatan bay ahaayeen waaxidatan oo keliya. Kadib baa shirki iyo Ilaahay oo loo shariig yeela iyo waxyaabo kala bilowday xilligii Nebi Nuux. Fa bacatha Allaahu, Ilaahay baa soo saaray markoo soo diray oo soo bixiyey annebiyiina, nebiyaashii, mubashiriina, ayagoo ah kuwii bishaaraynaya, wa mundiriina, digahaya. Wa anzala, Alla waa dejiye, macahum, micigooda, alkitaaba, kitaab buu rusushii la soo dejiyey, kitaabkaasoo bilxaqi, xaq ah, liyaxkuma, suu u xukmiya, bayna annaasi, dadka baynkooda kitaabka, fii ma ikhtalafuu fiihi, wixii ay gudihiisa isku khilaafaan, waxay isku qabtaanay isugu imaadaanoo khilaaf ka dhex maro, si kitaabkuu u xukmiyo. Wama ikhtalafa, manaysan isku khilaafin, fiihi, kitaabka gudihiisa, ila aladiina kuwii maahane uutuuhu la siiyey kitaabka. Kuwii kitaabka la siiyey ayaa isku khilaafay min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayaadkii cadcaddaa markuu u yimid kadib ayayna isu khilaafeen. Baqyan, gardarsi iyo xadgudub, baynahum dhexdooda ahaaday, baqyi oo baynahum dhexdooda ahaaday sababtiisa. Fahada allaahu, Ilaahay wuu ka hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, lima ikhtalafuu, wixii ay iskugu khilaafeen, fiihi gudihiisa oo min alxaqi, xaqii ahaa, yaa dadkii mu'miniinta iimaanka lahaa Alla ka hanuuniyey, biidnihi, idinkiisuuna ku hanuuniyey. Wallaahu Ilaahayna yahdi, waa hanuuniyaa, man yashaa'u, qofkii uu doono, ilaa siraatin, jid xaggii buu ku hanuuniyaa. Jid ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa, siraad iyo waddo, jidkaasoo mustaqiimin ee markaa toosan. Am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan dadow, an tadkhuluu aljannata, inaad jannada iska gelaysaan? Janno in layska gelahya miyay idinla tahay? Walammaa ya'tikum, ayadoynan idiin imaanin, mathalu aladiina, kuwii oo kale mathalkoodii. Walammaa ya'tikum, ayadoysan idiin imaanin, mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, khalow tegay oo min qablikum, adinka idinka horeeyey. Dadkii adinka idinka horreeyey wixii u yimid asaguusan idiin imaanin, inaad janno iska gelaysaan miyay idinla tahay buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Min qablikum, mathalu aladiina khalow min qablikum, maxaa ku dhacay kuwa? Masathum alba'saa'u, baas baa taabtay, Waaldaraa'u, dhib baa taabtay. Wasulsiluu, waa la gilgiloo waa la ruxruxay. Xataa intii yaquula arasuulu, rasuulku uu yidhaahda, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu rasuulka micigii, mataa nasrullaahi, goormuu imaanaa nasrigii Ilaahay? Dhibkii iyo silsilkii iyo darkii iyo baaskii iyo dhibaatadii iyo faqrigii baa ka batay, imtixaankii baa ku darnaadoo waa ku adkaaday heer rasuulkii uu yidhaahda iyo intii la jirtay, aaway gargaarkii Ilaahay? Waa goormee Alla goormeenna loo gargaarayaa? Mataa nasrullaah, goormuu nasriga Alla ahaanayaa? Alaa hooyaay, inna nasra Allaahi, Ilaahay nasrigiisii gargaarkiisa, qariibun, waa mid dhow baa la yidhi. War dadaala oo sabirka sii badiya, gargaarka Alla wuu dhow yahaye. Nasriga Ilaahay waa qariibe, saa sameeya. Saa darteed dadka janno layskama galo, waa lays imtixaamayaa. Alif laamiim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Waan rumaynay in dadka looga tegaya mayla tahay ayagoon la imtixaamin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Alaa ina nasra Allaahi, hooyay, nasrigii gargaarka Alla, qariibun, wuu dhow yahay. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, maadaa yunfiquuna, wixii ay nafaqaynahayaan, wixii ay bixinayeen ayay ku weydiinayaan, yay siinayaan. Yas'aluunaka maadaa yunfiquuna, wixii ay bixinayaan ay nafaqaynayaan bay ku su'aalayaan, oo yaa iskale. Qul, waxaad dhahdaa, maa anfaqtum, wixii aad nafaqaysaan ood bixisaan oo min khayrin, khayr ahoo oo khayr ah, falilwaalidayni, labada waalid baa iskale siiya, waalaqrabiina, qaraabada iskale siiya, walyataama, agoontay u sugnaatay, waalmasaakiini, masaakiinka, iyo wabni asabiili, musaafurka. Wamaa tafcaluu, wixii aad fashaan oo min khayrin, khayr ah, fa ina allaaha, Ilaahay, bihi shaygaa caliimun, caliim buu ku yahay, mid ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Kutiba, waa la farad yeelay oo waxaa lagu jaangooyoo lagu qoray, calaykum, korkiina, alqitaalu, dagaal. Qitaal iyo dagaal ayaa laydinku farad yeelay, dagaal ayaa laydinku waajib yeelay. In badan baa la yidhi kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaata wa aatu asakaa. Way fakfakanayaanoo waxay dhahayeen maa nala amra inaan dagaalanno. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu baa lagu soo dejiyey. Waa la fasaxay inay dagaalamaan. Kutiba calaykum alqitaalu, dagaal ayaa laydinku qoray, wahwa asagoo kurhun, dhib iyo mashaqo iyo kurhi, lakum, adinka idinku ah, idinkoo nachaya oo kurhi ah. Wacasaa, waxaa la arkaa oo xaqiiqaan, takrahuu, inaad karahsataan oo aad nacdaan, shay-an, shay, wahwa shaygaasuna khayrun lakum, uu idin khayr badan yahay idinka, khayrkiina uu ku jira. Wacasaa, waxaa dhici kartoo xaqiiqoo la arkaa, an tuxibbuu, inaad jeclaataanoo jeceshihiin, shay-an, shay aad jeclaataan, wahwa shaygaasna sharun lakum, shar uu idin yahay. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, wa antum adinkuse laa taclamuuna, ma ogidiin. Khayrkiinna meesha ku jirana ma taqaanaan, sharta meesha idinkugu jirtana ma taqaanaane. Sida Rabbi idin hagayo u socda oo saa markaa wax u qabta. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami. Cabdullaahi bnu Jaxsh koox uu hogaaminayuu rasuulku diray sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markii la diray ee la yidhi meeshaa ka soo howlgaloo khabar ii keena, yay arkeen koox Quraysh ah oo wadata cayriya xoolo. Waxay isdhaheen kuwan booba oo qaata. Haddii ay wakhtigaa waxaa lagu jiray bil xurmo leh, waa maalintii ugu dambaysay ahayd bisha Rajab. Hadday maalintaas sugaan oynan dagaalamin oysan qaadanin, xaramkii bay ka gelayaan. Waa dagaalkii tuka daran oo xaramkii in lagu dagaalamaa mamnuuca. Hadday dagaalamaanna oo ay intay ku boobaan ay soo qabsadaan, waxay la kulmayaan bishii xurmada leh inay ma taqaannaa dagaalameen. Wixii dhacaba way sameeyeen, qafaalna way soo qaateen, xoolana way soo qaadeen, rasuulkayna u keeneen sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi ani idinma dirin dagaal, maxaad u samayseen? Marka ay dhacday bay nimankii gaaladaa dacaayad fara badan suuqa geliyeen. Moxamed wuxuu xalaalaystay bishii xurmada lahayd, dad buu laayay, dad buu qafaashay, xoolana wuu dhacay. Waxaasaa suuqa soo galay, aad bay u murugoodeen. Saa darteed ceyrtiina meel buu iska dhigay, nebiga ma qaadanin.
Amarkoodii Ilaahay buu u tiriyey. Markaasaa waxaa soo degtay yas'aluunaka can ishahri alxaraami. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulkii Ilaahayow, can ishahri alxaraami, bisha xurmada leh xaggeeday ku su'aalayaan, qitaalin dagaal oo fiihi bisha xurmada leh gudaheeda la dagaalamo. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun dagaal oo fiihi bisha gudaheeda la dagaalamo kabiirun waa dembi weyn, wasaddun jeedin can sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa dadka laga jeediyo, iyo wa kufrun bihi kufri iyo gaalnimo lagu kufriyo bihi alle, iyo waalmasjidi alxaraami masaajidka xurmada leh oo laga jeediyo dadkii, iyo wa ikhraaju ahlihi ehelkiisa oo laga bixiyo oo laga saara minhu masaajidkii xurmada lahaa xaggiisa ayaa akbaru cinda allah alla agtiisa ka weyn waxaasoo dhanba. Waa run oo bil xurmo leh oo la dagaalamo waa dembi aad iyo aad u weyn, laakiin jeedin Ilaahay jidkiisa dadka laga jeediyo, gaalnimo Ilaahay lagu gaaloobo, masaajidka xurmada leh oo dadka loo diido, ka saarid wa ikhraaju ahlihi ehelkiisoo laga saara minhu masjidkii ayaa akbaru ka sii weyn cinda allah alla agtiisa. Waalfitnatu fitnada iyo gaalnimada ayaa akbaru ka weyn min alqatli dilka. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan gaaladu yuqaatiluunakum inay idinla soo dagaalamayaan xataa yarudduukum ilaa ay idinka naqaanay idinka celiyaan can diinikum diinkiina in istataacuu intay kari karaan, intayba awood u leeyihiin oo ay kari karaan inay diinka idinka leexiyaan, inay idinkula dagaalamayaan ka joogsan maayaan in istataacuu. Waman yartadid qofkii ridooba oo minkum adinka idinka mid ah can diinihi diinkiisa ka ridooba oo ka laabta oo fayamut dhinta wahwa kaafirun asagoo kaafir ahoo gaal ah, fa ulaa'ika kuwaasi xabidat way burtay acmaaluhum acmaashooda fi ddunyaa adduunkay ku burtay, waalaakhirati aakhiray ku burtay, wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteeda waaye, hum ayagu fiihaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Horta bishii xurmada leh dagaalkii dhacay saasaa looga jawaabay. Yaa soo haray? Wiilashii Cabdulaahi bni Jaxshin iyo asagii wiilashii la socday, see la yeelayaa ayagana? Mar allaala markay saxaabadii muslimiinta ka hor yimaadaan, alla kuwan waa kuwii dhibka keenay, alla kuwan waa kuwii bishii dagaalama, fartaa lagu fiiqayaa. Aad bay u murgoodeen, way walwaleen. Kadib baa Ilaahay aayaddaas soo dejiyey: ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey waaladiina kuwii haajaruu hijrooday wajaahaduu dagaalamay fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna raxmat Allaahi Ilaahay raxmadiisay rajaynayaan, wallaahu Ilaahayna ghafuurun alla dembi dhaaf badan buu ahaaday, raxiimun ee naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa ayageenna farxad ay la dhaceen, Ilaahayna wuu ka towba aqbalay, wuuna cafiyey. Xoolihii iyo waxay soo qafaasheen khaniimadii baa lagu daray. Sidaa darteedna duulaankoodii waxaa lagu tiriyey duulaankii ugu horreeyey la qaaday, calankii la siiyey waxaa lagu tiriyey calankii ugu horreeyey muslimiin loo gunuday. Waxaa lagu tilmaamay xoolihii ay keeneen khaniimadii ugu horraysay oo ay muslimiini markaa heleen. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkan iyo wanaaggaa wiilashaa siiyey. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waaladiina kuwii haajaruu hijrooday wajaahaduu dagaalamay diriray fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allaahi raxmad alla kuwa ka qadaya ma aha, naxariista alla kuway gafaysa ma aha. Kuwaasi waxay rajaynayaan Ilaahay raxmaddiisa. Ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynahayaan raxmat Allaahi Ilaahay raxmadiisa, naxariista allay rajaynayaan. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun alla dembi dhaaf badan waayo, waa la saamaxo, waa loo dembi dhaafay. Raxiimun waa alla raxiim ahoo naxariis badan subxaana wa tacaala. Raxmadda Ilaahay baa haleelaysa, Ilaahay dembidhaafkiisii bay heleen, wixii ay sameeyeen Ilaahay baa ka raali noqday subxaana wa tacaala. Sidaa darteed wax dhibaatay sameeyeen ma jiro.
Ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynahayaan raxmat Allaahi, Ilaahay raxmadiisa. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, Alla dembi dhaaf badan buu ahaaday, raxiimun ee naxariis badan. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala